Olole nadaafadeed ayaa maanta laga bilaabay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari oo ay kasoo qayb galeen madaxda magaalada. Waxaa ka qayb qaatay ololahan lagu qurxinayo bilicda magaalada barasaab ku-xigeenka ismaamulkani Gaarisa, Mudane Cabdi Dhaqane, wasiirka dhulka iyo horumarinta magaalooyinka Maxamed Cabdi Shaale, wakiilo ka tirsan golaha deegaanka iyo mas-uuliyiinta hay-adda xuquuqda muslimiinta Gaarisa ee Muhuri. Barasaab ku-xigeenka Gaarisa ayaa ugu baaqay shacabka inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadda.
Dadweynaha shacabka Gaaris waxaanu sheegaynaa inay maaragtay nadaafadda gacantooda ay ku jirto, nadaafadda inaan isbarno, nadaafadda inaan ka qayb qaadano, guryahayna, xaafadooyinkayna, waddooyinkayna inaan nadiifino. Cid kale ay sugayso ma laha. Dowladda ilaa xadka ma wax qaban kartaa inay maaragtay nadiifiso meelal qaar, laakiin qof intuu gurigaada kugu imaado kuu nadiifini karo ma laha. Ama waddooyinka, especially waxyaala qaar oo maaragtay oo guriga inaan kasoo bixino wasaqa oo waddada lagu daadiyo, arrin muhiimi maaha, arrin fiican maaha. Aan nadaafadda inay gacantooda ku jirto, ayagana ay bilaabaan. Diinta aynaa noo sheegaysaa nadaafadda. Qofka hadduu muslim yahay, magaaladan magaalo muslim wey oo diin muslima lagu tilmaamo. Marka inaan wasaqa iska hagaajinno, iska toosinno ayaan u baahannahay. Annagana dowladdii haddaan nahay waan u taagannahay, waanan maaragtay waanan garab istaagaynaa shaqaalaha dowladda oo arrintan u xilsa.
Dhanka kale, wasiirka dhulka iyo horumarinta magaalooyinka ayaa dhankiisa tilmaamay in bilicda magaalada aysan dowladda keli wax ka qaban karin, waxa uuna ka codsaday culummada inay shacabka ay ku booriyaan.
Nadaafadda magaaladan qof kastaa xil baa ka saaran. Waxaan codsanaynaa culamaa udiinka, imaamada masaajidka inay arrintan ayada nagala qayb qaataan oo ay u sheegaan ummadda nadaafadda inay diinta ka mid tahay oo loo baahan yahay inaan si nidaamsan aan u shaqayno bulshada Gaarisa Township haddaan nahay. Programkan asaga waxaan ka bilownay Gaarisa Township, Gaarisa Municipality. Waxaana ku talagalsanahay inaan gaarsiino tuulooyinka subcounty headquarters kale iyo tuulooyinka yaryar ee countiga ku yaalaan hadda iyo kadib, insha Allahu tacaala.
Gartay, wasiiri, marka bil kasta ma arrintan qaban doontiin mase sidaad sheegtay wax oo hadda xilli roobaad ku eg waay arrintan?
Maya, programka waa hadda hore aan bilownay. Waxaan fiirinaynaa inay suuragal tahay inaan sameyno quarterly ama monthly. Marka hadday monthly noo suura gasho, macnaheedu maxay noqon doontaa inaan maalmo badan aan ka shaqayn doono magaalada. Programkana program loogu talagalay maaha dowladda inay wasaqda magaalada ka gurto. Waa program la rabo dadweynaha in lagu wacyigeliyo oo ay soo baxaan maalmaha maanta oo kale ka mid ah, dadweynaha kale oo kale ka dhacdaa, wasaqda magaalada inaan isla gurno oo ay magaalada nadiif noo noqotaan ku tala jirnaa. Marka inay noqonayso bil iyo inay noqonayso quarterly inay noqonayso keliyaan isku haynaa, saddexda biloodba mar ama bishiiba mar inaan ka dhigayno. Shaqadii countiga municipal, Garissa Municipal Board ay haysta wasaq guridda waa shaqo joogta oo maalin kasta la sameeyo, laakiin middan ayada mid wacyigelin aan ooga jeedno, rabno in dadweynaha ay nadaafadda muhiimadda ay leedahay ay nala fahmaan, ayna noqon fahan keliya, tallaabo ay ka qaadaan, magaaladana ay noqoto magaalo nadiif oo ummadda kale ee Northeastern waxay soo marayaan ay arkaan Garissa County, Garissa Township inay tahay nadiif, annagana aan noqono ummad lagu dayani karo, insha Allahu tacaala.
Si kastaba ha ahaatee, ololahan ayaa la filayaa in lagu baahiyo magaalooyinka kale ee ismaamulkan Gaarisa. Bishaar Axmed Dhaqane, CNA, Gaarisa.